Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Maraykanka oo qirtay in duqaymo ay ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen dad shacab ah. Daadad ku soo rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Qardho oo ay burburiyeen guryo ku yaalla magaaladaasi. Degmada Holwadaag oo xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Ciidamada xoogga oo soo saaray miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynihii hore ee Galmudug oo madaxda Hirshabeelle ka dalbaday inay wadahadal ku dhammeeyeen khilaafka ka dhex aloosan. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jowhar oo ka aragti dhiibtay khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Hirshabelle. Laacibkii hore ee kubadda koleyga ee Soomaaliya oo cudurka koronafirus uu geeriyooday magaalada London. Iyo Qaramada Midoobay oo militariga iyo booliiska dalalka Afrika ugu baaqday joojinta awood u sheegashada shacabka inta uu socdo la dagaalanka COVID-19.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Ramadaan kariim, waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 28-ka bisha afraad sannadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Mahadsan Cali. Ramadaan wanaagsan, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo intaa ka faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in duqeymo ay ka fulisay Soomaaliya ay ku dishay dad shacab ah, sida warkaanu ku faahfaahinaya Maslax Abuubakar Xaaji.
Taliska ciidanka Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom ayaa waxa ay si cad u sheegeen in duqeyn sanadkii hore ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ay ku dileen dad rayid ah. Warbixin saddexdii biloodba mar ay soo saaraan taliskan ayaa waxaa la sheegay in warbixin saddexdii biloodba mar ay soo saaraan taliskan ayaa waxaa loogu talagalay in si hufan loogu baaro wararka sheegaya in dad rayid ah lagu dilo weerarada Maraykanka uu ka fuliyo Soomaaliya. Waxaana la sheegay in duqeyn dhacday 23-kii bishii Febraayo ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019-kii lagu dilay laba qof oo rayid ah. Sidoo kale warbixinta howlgalka Africom waxaa lagu sheegay in saddex qof oo kalena oo rayid ah lagu dhaawacay duqeyn ka dhacday deegaanka Kuunya Barow ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa warbixintan ku sheegay inay aad uga xun yihiin dadka rayidka ah ee ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay duqeymaha ay la beegsanayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay mar walba isku dayaan inay yareynayaan khasaaraha soo gaaraya dadka shacabka ah. Dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray dadkaas waxay sheegtay howlgalka Africom in ay ka dhalatay meel ay Al-Shabaab ku kaydinayeen hub iyo waxyaabaha qarxa oo ay diyaaradaha bartilmaameedsadeen. Maraykanka waxaa si joogto ah loogu eedeeyaa weerarada uu ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee uu la beegsado saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab in si joogto ah ay dhibaato uga soo gaarto dad rayid ah. Inkastoo inta badan ay diidaan Maraykanka in ay dad rayid ah waxyeelo soo gaarsiiyeen, haddana hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay si joogto ah ugu eedeeyaan Maraykanka in uu duqeymaha uu ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu ku dilo dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Inkastoo Maraykanka badanaa uu diido, haddana waxaa tallaabadan ay tahay mid ku soo aadaysa xilli dhowaan duqayn ka dhacday qaybo ka tirsan Jubbada Dhexe lagu eedeeyey howlgalka Africom in ay ku beegsadeen dad rayid ah.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya daadad ku soo rogmaday xaafado ku yaala magaalada Qardho ee Puntland, sida warkan ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomani.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa sheegaya in khasaare kala duwan ay ka dhasheen roobka xilliga guga oo saacadii lasoo dhaafay si xowli ah uga da'ayay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wararka warbaahinta ay ka helayso magaalada Qardho oo ka mid ah goobaha uu sida xawliga uga da'ay roobka xilliga guga ayaa ka mid ah meelaha khasaaraha kala duwan laga soo sheegayo.
Daadad xoogooda uu ka dhashay roob shalay xalay ilaa iyo saakay ka da'ayay deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa lagu soo waramayaa in ay buuxdhaafiyeen xaafado ka tirsan magaalada Qardho, iyadoo lagu soo waramayo in guryo badan ay dumeen, halka qaar kalena laga cabsi qabo in ay dumaan haddii daadadku ay sii socdaan, iyadoo ay jiraan gaadiid fara badan oo roobka daadadka ka dhashay ay la degeen. Sidoo kale biyaha roobka ka horay ayaa qoysas badan guryaha ka buuxiyey, halkaasi oo laga daadgureeyey caruurta iyo dadka tabarta yar, islamarkaana agabyo kala duwan oo dadku ay isticmaalayeen ay biyaha roobku ay la tageen. Ilaa iyo iminka lama garan karo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay daadadka rogmaday, islamarkaana saameynta lixaad kale ku yeeshay magaalada Qardho, balse wararka ayaa sheegayo in roobku biyaha ka horay ay saameyn xoog leh ay ku yeesheen dhammaanba xaafadaha magaaladaasi. Maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa dhankooda wada dadaalo xoogan oo ay ku doonayaan sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka ay saameeyeen daadadka si loo badbaadiyo xaafadaha buuxsamay ee iminka khatarta ku sugan.
Degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay qabato idaacaddan Keenan. Cali Cilmi Salaad ayaa noo warramaya.
Waxay ahayd habeen kale oo qaas ay u ahayd degmooyinka Kaxda iyo Holwadaag, kuwaas oo xalay ku baratamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Tartankan oo sanadkan ah mid ka duwan sanadihii hore ayaa waxa uu yahay mid wata xiisihiisa gaarka ah. Kamil Group of Company waa taabagelayaasha tartanka ee sanadkan. Majaajilo, qosol iyo kaftan uu wehliyo ayaan barnaamijka ka marnayn.
Allahaaka Allah. Yaa. Kan ani marka yaa. Horta maxaa ka maqlay? Maxaa ka maqlay? Yaa. Yaa. Hal sana. Yaa. Yaa. Shaqeeya. Koofida siib. Shiinahan taga horaan soo rakibay. Habeentaba hadda waxaa la yidhi alla wareego. Habeentaba waxaan tagaa Turkiyan tagaa gadaalaa soo rakiba.
Kaxda iyo Holwadaag oo xalay ku loolamayay barnaamijka taariikhda dalka ee bisha Ramadaan ee KNN ayaa la weydiiyey min 7 su'aal, waana degmo kasta su'aalaha ay xaqa u lahayd in la weydiiyo.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Kolkii uu soo dhammaaday tartanka ayaa natiijada iyo cidda guulaysatay waxaa ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Shilaawe oo qayb ka ah guddiga tartanka.
Kuwa tartamayay Howlwadaag iyo Kaxda. Howlwadaag waxay xaq u lahayd 7 su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay saddex su-aalood oo soo hareer martay degmada Kaxda, waxayna urustay dhibco gaadhaya 14 dhibcood, halka degmada Kaxduna ay xaq u lahayd in la weydiiyo 7 su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay laba ka mid a, shanna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana ma helin, waxayna urustay dhibco gaadhaya 4 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanaya Howlwadaag oo leh 14 dhibcood iyo Kaxda oo leh 4 dhibcood.
Guushii xalay Howlwadaag ayaa waxay ka dhigan tahay in Group C ay ku hogaamiso 3 dhibcood, waxaana kulanka caawa ka haray Group C ku wada tartami doona degmooyinka Holwadaag iyo Cabdicasiis.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose inay ku soo saareen miinooyin ay Al-Shabaab dhulka ay geliyeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa sheegay dhaqdhaqaaqyo u badnaa howl miino lagu baaraya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ku soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay dhulku geliyeen, kuwaas oo khatar ka u ah ammaanka dadka shacabka ah ee waddada isticmaala, siday sheegeen. Saraakiishan oo militariga Soomaaliya ka tirsan waxay sheegeen in baaritaanku miinooyinka lagu soo saaray ay ka sameeyeen waddo isku xirta nambar 50 iyo nambar 60, waddadaas oo ay sheegeen inay muhiim u ahayd isticmaalkeeda gaadiidka iyo dadweynaha. Khatar weyn ayay ahayd miinadan oo aan ka soo saarnay waddada isku xirta nambar 60 iyo nambar 50, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxa uuna beegsiga miinadaas dhulka la geliyey uu ku sheegay inay ahaayeen mid Al-Shabaab ku damacsanaayeen dad shacab ah ay ku dilaan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu baaqay inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka dhexdooda ah. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkaan faahfaahinaya.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan madaxda maamulka Hirshabelle ee sababay mooshinada iska soo horjeeda. War qoraala uu soo dhigay bartiisa Facebook Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, Ayuu ku sheegay in khilaafka ka dhexeeya maamulka Hirshabelle xilligan uu yahay nasiib darro, isagoona ku tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fargelin ku hayso maamulkaasi. Waxaa ii muuqda maalmahan mooshinno iska soo horjeeda iyo khilaaf siyaasadeed u dhexeeya madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba waxaan ku baaqayaa in xaaladda la dejiyo, wixii khilaaf ahna afgarasho lagu xaliyo. Waxaa habboon in madaxda maamulka Hirshabelle ay garwaaqsadaan in khilaafka uu horseedi karo burbur ku yimaada hay'adaha dowladnimo iyo jiritaanka maamulka Hirshabelle, sida kol hore ku dhacday maamulkii hore ee Galmudug, ayuu yiri madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale dhanka kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay fargelin ku hayso maamulka Hirshabelle, isagoona ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay ka joojiso fargelinta, siduu hadalka u dhigay. Hadalkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku soo aadaya xilli uu cirka isku sii shareeray khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxda sare ee maamulka Hirshabelle, iyadoona khilaafkaasi uu sabay mooshinno iska soo horjeeda oo ka dhan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle.
Iyadoo madaxweynihii hore ee Galmudug oo walaacas ka muujiyey khilaafka ka dhex oogan hogaanka maamulka Hirshabelle, ayaa haddana shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxay aragti ka dhiibteen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar ku sugan ayaa la hadlay dadka magaaladaas ku nool.
Iyadoo oo sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo ku kala qaybsan mooshiinadan haatan jira ee madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka laga kala sido ayaa inta badan haatan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen mooshiinadan iska soo kala horjeeda ee khilaafka taagan ee u dhexeeya madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee taageersan madaxtooyada ay mooshin u gudbiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Sidoo kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay mooshin u gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaankaas oo ka dhan ah madaxweynaha. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo aragtidooda ka dhiibtay mooshiinadan iska soo kala horjeeda iyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka.
Wallaahi mooshinan wax khaldan waaye, Bashiiraa tahaye xil oo ismarkaas aan ilaahay in laga cabsadaadoon bil Ramadaana lagu jiraa kow awalan in isdhibana ma aha ibluwan wax ka qaadi iyo mooshin in mabala taagna waaye. Bishaan bil cibaado waaye, cibaada u soo jeedaan madaxda waxaan u sheegayaa inay cibaadad u soo jeedaan. Waxay khalish la bixinayna masaakiin baa u baahan, masaakiin baa anfur haysanin ooka haddii sambuuskooda iyo waxadooda iyo madaxooda iyo waxooda loo samaynayo. Masaakiin baa wax haysanin xalay roobku da'ay ilaa iyo hadda dhaxan haysay. Xilligan maba habboona mooshin iyo waxa la sheegay dhanba ma habboona xilli bishaan bil cibaado waa.
Aragtideedu waxaa waaye Waare iyo Alguudlaaway dadka magaalada dhiba dadkaas waaye, dadkaasana laga bad. Ninkan maskiinka oo baarlamaanka jooga oo cadaaladda ee hala daayo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka hala qabto ummadda Soomaaliyeed mooshinkooda ayaga halaga qaada xilka qaadisa.
Waa sax, waana xaq gudoomiyaha mooshinka oo laga keenay, waana xaq. Marka wuxuuna ka soo horjeedaa horumarka ay gaari lahayd Hirshabeelle in laga qaado xilkan. Aad iyo aadan oo faraxsanahay waa in laga qaadana, waa qof mutayst, waa hakadeen, aad iyo aad u hakadeen. Waxa waaye horumarka dhan as dartiisa wax kastaba ay u hakadeen, marka in laga qaado waaye.
Aniga waaye dadka jooga Johor, arrintaas soo saareen madaxda Shabeelle ma habboona. Bil barakaysanaa lagu jiraa, bisha barakaysan waxaa loo baahan yahay dadka oo masaakiinta inaa sadaqa la siiyo, in layska hor imaado waa qash. Madaxda waxaan u sheegayaa in waa khalaaf inay iska dhaafaan jiro. Bil barakaysan Ramadaan waaye, maadaama oo cudur oo jiro sadaqada inay baxsadaan waaye, khalaafkan layska dhaafo bisha barakaysan.
Xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo u dhexeysa madaxtooyada iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo laga dareemayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Warar dheeraad oo heshay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan in xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku maqnaa Muqdisho la filayo in saacadaha soo socdo ay soo gaaraan magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Laacabkii hore ee kubadda kolayga ee Soomaaliya ayaa cudurka COVID-19 wuxuu ugu geeriyooday magaalada London ee dalka Britain.
Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday laacibkii hore ee kubadda koleyga ee Soomaaliya, Injineer Baana Cali, waa Injineer Baala Cabdalla Cali, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay waddanka Ingiriiska, isagoo la sheegay inuu qabay cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiri, ayaa ka tacsiisay geerida Allah u naxariistee Injineer Baana Cabdalla Cali. Waxa ay qoraal ay soo saartay ay ku tiri: Allah u naxariistay Injineer Baana Cali, laacibkii weynaa ee kubadda koleyga ee Soomaaliya, waxaa la ii soo sheegay inuu ku geeriyoodo London. Waxaan ugu tacsiinayaa dhammaan qoyskiisa, qaraabadiisa iyo qarankaba. Sidoo kale Wasiir Khadiijo ayaa waxay tiri: aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan dowladda Soomaaliyeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiinayaa geerida, waana la qaybsanayaa xanuunka iyo murugada qoyskiisa iyo guud ahaan qaranka. Injineer Baana Cabdalla Cali waxa uu ahaa haliyey kubadda cagta Soomaaliya muddo fog ku soo jiray, waxaana uu ka mid yahay Soomaali badan oo cudurka COVID-19 ugu geeriyooday gudaha Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu ka mid noqonayaa dad badan oo noloshooda ku waayay cudurkan aafada adduunka saameeyey. Halka warkaasi aad kala socotaan waa KNN. Waayahay, markaana wararka dibadda. Hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in wadamada qaar ay u isticmaalaan awood ciidan sidii ay dadka bandowga ugu soo rogi lahaayeen wadamadooda. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa uga degay wadamada inay adeegsadaan awood xaddaafa inta lagu guda jiro aafada COVID-19. Hay-addu waxay ku boorisay dowladaha qaar inay aqoonsadaan in halistu uu yahay fayrus oo aysan dadku ahayn. Koonfur Afrika, Kenya, Uganda iyo Ruwanda ayaa ka mid a wadamada ay ciidamada ammaanku isticmaaleen tallaabooyin caburin ah oo si xad dhaaf ah dadka loogu ciqaabayay si ay ugu hoggaansamaan awaamiirta dowladahaas oo ahaa bandow ay magaalooyin waaweyn ku soo rogeen. Wakiilka xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in ay wadamada aysan u isticmaalin quwadda degdega ah sida hubka dadka cabsi gelin kara ama dhibaato u geysan kara. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay inay ka walaacsan tahay xadgudubyada ay booliiska iyo militariga ay qaar ka geystaan wadamada Afrika, iyagoo raba inay tallaabooyin ku soo rogaan magaalooyin waaweyn oo wadamada Afrika qaarkood ka tirsan si bandowga u dhaqan galo. Halistu ma ahan dadka ee waa virus, waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dowladaha caalamku in aysan xuquuqda kumen oo aysan awood u isticmaalin, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha biniaadinimada. Warkii aad kala socoteen KNN, saaxiibaal, waa naga intaa. Ciddii oo dhaafay waxay dib u weli kartaa barahayna bulshada ee internetka ee nabadgelyo, internetka ee nabadgelyo, internetka ee nabadgelyo, internetka ee nabadgelyo, internetka.